Dagaallo culus oo u dhexeeya ciidamada amniga maamul goboleedka Puntland iyo kooxda Daacish ayaa waxay ka dhaceen dhulka buuraleyda ah ee gobolka Bari. Dagaaladaas ayaa waxaa ka dhashay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Deegaanka lagu magacaabo Gorof Dhaansan Sare oo ka tirsan gobolka Bari ee maamul goboleedka Puntland ayaana dagaal culus waxa uu halkaasi uu ku dhex maray laamaha ammaanka maamul goboleedka Puntland iyo kooxda Daacish. Dagaaladii saaka halkaas ka dhacaya waxaa ka dhashay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Ciidamada amniga maamul goboleedka Puntland waxay soo bandhigeen meydadka xubno ka tirsan kooxda Daacish, kuwaasoo lagu dilay dagaaladii cuslaa ee saaka ka dhacay dhulka buuraleyda ee gobolka Bari. Waxa ay sidoo kale ciidamadu ay sheegeen in ay hub ay kala wareegeen kooxda Daacish, sidoo kalena weli uu halkaasi uu ka soconayo howlgallo kala duwan oo lagula dagaalamayo kooxda Daacish. Laamaha ammaanka maamul goboleedka Puntland ayaana bilooyinkii ugu dambeeyay waxay sii laba jibaareen howlgallada iyo dagaalka ka dhanka ay kooxda Daacish ee laga fulinayo dhulka buuraleyda ee gobolka Bari, kaasi oo horey markaasi u geystay khasaare kala duwan, iyadoona ciidamadu ay guulo waaweyn ay ka gaareen dagaalkaasi, sidoo kalena dhul muhiim ah lagala wareegay kooxda Daacish. Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdullaahi Deni ayaana dhowaan waxa uu ku dhawaaqay howlgalka wejiga saddexaad ee kooxda Daacish oo laga fulinayo dhulka buuraleyda ah ee gobolka Bari. Puntland waxa ay sheegteen goobo gaar ah ay haatan ay ku sugan yihiin kooxda Daacish, inta badanna dhulkii buuraleyda ah oo ay horey u maamulayeen lagala wareegay, sida saraakiishu ay sheegeen. Madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni ayaana dhowaan waxa uu tababar u soo xiray ciidamo fara badan, kuwaasi oo iyaga markaasi ka qayb qaadanaya dagaalka ka dhanka ah kooxda Daacish. Waxyaabaha ka soo kordha dagaalkii cuslaa ee saaka ka dhacay deegaano ka tirsan dhulka buuraleyda ee gobolka Bari halkan aad kala socon doontaan.
Ku soo dhowow abka xiisaha badan ee Qanciye. Waxaad ka daawan kartaa filimada Hindiga, Ameerikaanka iyo kuwo kale oo xiiso badan. Hadday ahaan lahayd musalsalada Hindiga, Turkida ama Ameerikaanka oo af Soomaali lagugu turjumay. Waxaan ka marnayn ciyaaraha live-ka ah oo aad ka daawan kartid.
History is what it would be. And beyond even Barcelona, who fall.
Iyo weliba tiifiyada Soomaalida dhammaantood. Ka soo degso dooqaaga oo daawo bilaa internet. Rukumo bil ama in ka badan oo hel adeegyadeenna. Caawin 24 saac toddobada maalin ah. Degso muuqaalka aad ka heshid. HD ku daawo dhammaan aflaanta iyo ciyaaraha. Waxaad ku daawan kartaa laabtoobkaaga, moobeelkaaga iyo weliba adigoo ku xiriirsan kara TV-gaaga. Haddaba ha moogaan qanciyaha bulshada oo booqo Play Store-ka kuna qor Qanciye. Qanciye aniga waa i qanciyey, adiguna ma ku qanciyey?